Nabadgelyo. Ma og tahay in isbitaallada magaalada Muqdisho ay ka jiraan dayac aad u weyn? Mala socotaa in bukaannada kuwooda garaabka ah aysan helin mudnaantii ay u baahnaayeen?
Ma ka warqabtaa hooyada uurkale iyo aabbaha xaaladda halista ku jira xilliyada qaar habeenkii markay u baahdaan gargaar degdega, isbitaallada qaarkood inaana waxba adeeg caafimaad aysan u qabanaynin?
Bal ka waran haddii dalkeennu yahay meel shaarka dhakhtarnimo loo geliyo fuundiga dhismaha ku takhasusay iyo kan aan xirfadda dhakhtarnimo lahayn?
Dalkeena inta badan xarumaha caafimaadka waxaa maamulo shakhsiyaad aan aqoon sare lahayn. Si lamida waxay dibadaha ka keenaan dhakhaatiir ajaaniba, iyadoo ay joogaan gudaha dalka dhakhaatiir wanaagsan oo ka aqoon wanaagsan kuwa dibadda laga keenay.
Shacabka dhan kasta ka dhiban, hooyada miskiinta ah ee suuqa Bakaaraha yaanyada ku iibinaysa markay isbitaallada magaalada Muqdisho tagto, lacago tiro badan ayaa laga qaadaa. Tani waa xadgudub weyn oo dadka Soomaaliyeed aysan xamili karin xilligan.
Isbitaal kasta wuxuu leeyahay farmashi u gooni ah. Qofka bukaanka waxaa lagu qasbayaa in farmashiga gudaha isbitaalka ku yaalla uu ka iibsado daawada. Taa beddelkeeda waxaa laga dhadhacsiinayaa in farmashiyada bannaanka ku yaalla ay yihiin ama isbitaallada kale daawooyinkooda kuwa aan wanaagsanayn, balse arrimo dhaqaale ayaa sidaas ku jirta.
Markii aan ka soo baxnay mid ka mid ah isbitaalada ku yaala Muqdisho oo xaaladeedii ay dartay oo habeen ay ku jirtay.
Waa Maxamed Ciise Maxamed oo xaaskiisa ay u geeriyootay ICU la'aan darteed markii isbitaallo lix ka badan la geeyey.
Wuxuu tegey in ka badan lix isbitaal, midna ma caawinin.
Waxaan helnay xaqiiqooyin ku saabsan hooyooyin Soomaaliyeed oo isbitaallo dhowra tagay, kuwaas oo markii ay isbitaallada tageen dhaqaale xumo dartood looga soo saaray isbitaalkii, jidadkana ku dhalay.
Halkan waa goobta qaraxa uu ka dhacay. Dhibaatooyinka muuqda ee ku dhaca shacabkeena sida dilalka, qaraxyada, dhaca, waxaa ugu daran intaasi oo dhan goobaha caafimaadka ee u aadaan baxnaanin balse lagu dhaco.
Yaa haddii aan xisaabiyo, waa Umma, waa Digfer, waa laba jeer oo Yardamiili ah, waa Jaziira, waa Martini, at least waa lix isbitaal. Laakiin Umma markii hore habeen bay noogu jirto, waxba cilada aysan ku qabin. Markay xaaladayda soo dartayna waad ii sheegeenoo waxay yidhahdeen ICU baan u baahantay.
Marka Maxamed, ma waxaad aaminsan tahay wax ay ahayd in lagu qabto oo gargaara oo ugu yaraan nafis ama culeyskaaga hari lahaa haddaanay waqti gabadhu dhammaa inaad weyso?
Aad iyo aad taa baan aaminsanahay. ICU iyo waxyaabo badan inuu wadankeena uba laga casirayey oo wax la fiirinayana, alxamdulilah, gabadhii naftiiba halka uga baxday.
Waxaan goobjoog u ahaa qof Soomaaliyeed oo dhiig baxaya, balse dhakhtarkii gurmadka loogu keenay uu ku gorgortamayo inuu qofkaasi lacag badan bixiyo. Taasi maalin kasta ayay ka dhacdaa gudaha dalkeena Soomaaliya.
Xaqiiqo waxa inay jiraan xarumo caafimaad ama magaca caafimaadka wata, isla markaana loo furay in markaas qofkii asoo aqoon u lahayn ama markaas xirfad u lahayn si uu wax uga faa'iidi lahay, ama business ahaan ama ganacsi ahaan loo furtay, oo ama dad xirfadii le aysan joogin, oo waxa waaye maadaama uusan jirin nidaam rasmi oo kala saarayo yaa dhakhtar yaasan dhakhtar ahayn. Marka arrintaas ayadaa way jirtaa, insha Allahu tacaala dee in laga gudbana waa rajeynayna, insha Allah.
Tani waxay sababtay dad badan oo Soomaaliyeed in adeeg caafimaad ay u aadaan waddamada Indiya, Turkiga iyo qaar ka mida waddamada Afrika, kadib markii ay dalkooda ka waayeen caafimaad wanaagsan.
Waxa uu dhaqaale aad u badan uga baxaa safarka iyo deegaanka ka hor inta aan la daaweyn. Dhibaatooyinkan waxaa sababay dhakhtar xumaha waddanka jooga iyo kuwa doonayaba inay dhaqaale ka sameeyaan xirfaddii caafimaad ee shacabka ay ugu adeegi lahaayeen. Haddaba sideen ku heli karnaa dhakhtar tayaysan iyo isbitaal wanaagsan?